Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waayey oo la tusi waayey.
Maxamed Abiib wuu xidhan yahay muddo 20 cisho ku dhow, habeenkii 19aad baa caawa u ah. Xadhig xaqdarraa buu ku xidhan yahay. Airportka diyaaradda dhexdeeda laga afduubtay, maanaan arag, faamiligiisii baan nahay. Qofka waa la xidhi karaa, laakiin xaq waxaan u leenahay inaan aragno, booqano. Xataa inaan aragnaa lanoo diiday, annagoo sharci darrada iyo dulmiga intaa leeg iyo dacatiga intaa leegna lagu hayay, oo 20-kaa maalmood muddadaa ku dhow aanaan ka hadal, aan midyana lagu arag. Dee maxaan ku dhaha, sharciga iyo nidaamkana aan sugaynay. Dee waxaan u malaynayaa sharciga iyo nidaamkii waa la laalay dalka. Rag madaxii baa ku maqnaa oo sharaf iyo xasaanad la xasaanadiisa lagu tuntay. In maalkayga iyo caruurtayada iyo guryahayaga lanoogu daro qaadan kari mayno. Intaa wixii ka dambeeya uma adkaysan karno. Waxaana laga xoqayna in lanaga helaan rajeynaya lanaga heli doono. Baasaboorada Soomaaliga gurigayga laga qaaday ee dee waxaan is idhi malaha in macna laga sameeyo la doonayana, guri walow horta Somaliland ku yaalla yaalaan oo madaxweynaha Muuse Biixiyo xukuumaddiisa waxay ku dhoofaan ee wadamada ugu dhoofaan weeyaan. Waa talabaade, Muuse Biixiin adeerkii baa sameeyo, aniga $300 baa laygaga qaado, Hargeysa dhexdeeda laygu sameeyey. Gurigaaga guriga kasii jeedaa lagu sameeya, madaxtooyada dabadeeda lagu sameeyaay. Taana sharciga qabanaya iyo sharciga gurigayga ka xaaraantinimeeye loo qaaday baasaboorradayda, xukuumaddan jawaabteeda ka sugaya.
Codadkaasi aad dhegaysateen waa qoyska xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 20 beriya u afduuban maleeshiyaad ka amar qaata Muuse Biixi, waa hogaamiyaha Somaliland. Waa hooyadii dhashay xildhibaan Maxamed Abiib iyo walaashiis oo lagu magacaabo Fadxiya Abiib. Dhammaan qoyskaasi waa dulmanayaal, iyada oo ay xildhibaankooda ama wiilkooda baan dhahne uu afduubnaa, la qafaashay muddo 20 beri ah aysan arkin, loo diiday in ay arkaan. Geeri iyo noolal waxay ku hubsan karaan maanta ay dhihi karaan ama wuu dhintay ama wuu nool yahay uusan jirin. Maalintii laga qabtay garoonka ugu wardambeysay ayaa haddana guryahoodii loo soo daatay, abaadhukumentiyadoodii iyo waxay alaabee taallay intii la urursado, weliba ciyaalka lagu tuntay oo la argagax geliyey baa guriga saa loo reebay, xaggaa loo jiro, xaggaa loo jiro, xaggaa loo jiray. Waa bahdil noocii ugu xumaa weeye. Qoyskaasi dulmi weyn ayaa loo geystay run ahaantii. Waxaa kaleeto oo meesha laga qaatay, sidaad maqlayseenba codka hordhaca, baasabooro ehelada qoyska ay leeyihiin. Baasabooro Soomaali ah baa la qaaday oo laga qaaday. Waayihii ugu dambeeyeyna waxaa looga dhigayay dadka aan markaasi Muuse Biixi la aragtida ahayn dembi. Baasaboorka Soomaaliga in la qaato dembi baa looga dhigayay. Xildhibaan Maxamed Abiib eedihii loo soo jeediyey bay ka mid ahayd. Baasaboorkana waxaa lagu gooyaa isla kaas isagaa ee dembiga laga dhigayo madaxtooyada gadaasheeda. Gabadhuna way caddaysay, wasiir hore xukuumadda Muuse Biixi ka tirsanaa laakiin dhexda iska casilayna, isagana wuu sheego, wuxuu yidhi guriga Muuse Biixi uu degan yahay gadaashiisaa lagu gooyaa oo rag isaaqa gooyo, oo baasaboorka beddelka $100 uu ka yahay Soomaaliya, $300 baa laga qaadaa magaalada Hargeysa qofka baasaboorka Soomaaliga raba. Waan dul istaagi doonaa xogahaasoo dhan ayaan dul istaagaynaa, dulmiga loo geystay qoyskaasi, dhibaatada loo geystay xildhibaanka afduuban ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Fogeeya muuqaalka idinkana meel dheer ka tuura. Inta adigu aad jiiftay, inta aad caafimaad qabto, inta awlaadaada aad dhex joogto, inta awlaadaada ay meeshay rabaan marayaan, dad baa dulman oo Soomaali dhexdeed haddana ku dulman, ku dhibaataysan, ooynaya. Waalid bay ilintu ka qubanaysaa oo habeen iyo maalin aan baryo gelaynin, ilmihiisa afduub looga haystaa, xoog ah weliba aan soo daysan karin, aan ka hadli karin, aan u tegi karin, aan arki karin, oo isagana dhibaataysan. Qoyska isaga waa qoyska haddaad gadaal codadkooda kusoo dhegaysateen, waa qoyska xildhibaan Maxamed Abiib. 20 beri ayuu afduuban yahay oo u afduuban yahay maleeshiyaad hal beel ah oo hal nin amar ka qaata. Waa 20 beri ayuu afduuban yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Jeelka Mandheeru ku jiraa baa la yidhi, laakiin lama xaqiijin karo, cid xaqiijin kartaa ma jiro. Xoga mar ka soo baxay baa la sheegay inuu ninkaa jir dilan yahay, miyir daboolmay dhowr marba oo miyirkiisu doorsoomay, koronto lagu qabtay iyo dhibaato ay soo gaadhay, jirdilo waaweyn ay ku yaalaan, duudka lafta dhabarka nabarre ka soo gaadheen, meelo kaleetana iyadana waxa weye koronto lagaga qabtay oo lagu dhib waxa weye markaa la rabay in been lagaga sheegsiiyo si markaa qiraal ugu noqdo oo loo geeyo maxkamadda iyo waxa weye meelaha la doonaye la raba in xukun dheer looga xukumo, lagu xukumo ama ay xukumaanba. Iyada oo dulmiga intaa dhan wiilkooda uu haystay aysan seexanin, Ilmaynahayeen oo ilmadu ay ka qulqulaysay, dhibbana ay ahaayeen muddo 20 cishaa. Waad garan kartaa waalid wax dhalay ama waxa weeye kula dhashay baa ilmo kula dhashay oo afduuban laleeyahay halkaasuu ku jiraa, aadan u tegi karin. Ilaan qofka hadduu meel ku jiro jeela ood u tegi karto, isha ka soo qaadi karto, qofkaad u dirto u tegi karo, waxaad u geysay loo geyn, waxa weye aad wax u geyn karto, xataa way dhaantaa. 20-ka cisho inuu utago, in loo tago lama ogolo. Cid u tagtay male, cid arki karta male. Dhibaata laga soo sheegay, waxa le ninki waa la dilay, waa dilan yahay, waa dhaawac, wuu miir daboolmay. Ilmahaadii oo intaan lagaaga soo sheegaya ka waran, oo wuxuu ku sugan yahay in aadan waru hayn adigu, laakiin laguu soo wuxuun baa laguu soo sheegaya. Qof xataa ad u adirsatay oo soo sheegaya ma laha. Kuwii gacanta ku hayayba wax soo dusin oo dhihi ninkaas waa dhintay, waa miir daboolmay, waa sakaraad, nabaraa ku yaalla, waa jir dilan yahay. Bal ka waran muruge intee dhan bay leedahay. Run ahaantii qoyskaa marka horta iyagoo murugaysan oo murugada intaa dhan ay haysato ayaa haddana guryihii loogu daatay. Intii gurigii loogu daatay oo ciyaalka cagta la mariyey oo lagu tuntay oo wixii dukumentiga yaalay, hadduu leesi noqdo, warqado noqdaan, waxay doonaan bay noqdaanba, baa lasoo qaato oo lasoo xaabsaday oo lagala soo baxay guriga. Bal adiga dulmiga iyo cadaalad darrada intay leegtahay eeg. Ninka reerkan la burburinayo, gabadhan wiilkay la dhalatay ah, wiilkay la dhalatay Abiib bay, xildhibaan Maxamed Abiib bay la dhalatay, waa ina Abiib. Guriga la burburinayo lagu tumanayo, nin kaleetaa gabadhan qaba, ciyaal ay u dhashay, meesha u degan tahay, laguma xushmaynin xataa, oo ninka kale laguma xurmaynin. Cagta intii la mariyey oo reerkii lagu tuntay oo gurigii la jajabiyey oo alaabtii la riiqay ayaa wixii documentiga yaallayna haddana la qaatay. Maxaa lagu samayni? Maxaa lagu qabani documentiga? Golihii wakiilada waa diideen ninkan xasaanada laga qaado. Mar kalaa la keeno waa diideen, mar kalaa la keeno waa diideen. Waxaa la yidhi waxaan annaga Britain qabsanaysaa waa dulmi, marna ma yeelayna baa la yidhi. Xaggee la geyn waayahay? Xaggee la geyn isagoo xasaanad qabo oo xasaanadda ma jirta meeshu, ninaaba sharci dhowreynine, isagoo katiinadaysan baa la rabaaban umalaya in maxkamadda la geeyo oo maxkamaddaadana la hor joojiyo iyadoo lasoo xasaanadii laga soo qaadin oo waxba laga soo qaadin. Waa yaab horta reerkaa marka waa dulmanayaal, waa lagu tuntay, waa la dhibaateeyey, waxba lama reebanin. Dad bay ka soo jeedaan, dadkay ka soo jeedeenna waa hurdaan. Daraad maxaan ina idhi? Waxaana idhi Godobiirsi siyaasiyiintoodii xildhibaanadoodiina sidaad aragtay baa loo bahdilo, loo dhibaateeyey. Iyagana kolbaba nin bay hoos ordiyaan Isaaqa. Markaan arkay Ciro say ka hoos samaynayaan ayagoo Ciro hoos didaya markaan arkay, markaas baan anigu Godobiirsi halkaas iska dhigoo idhi kuwan abdi iyo beeqabtoona male, raje male, kuwan baan idhi raje male, abde male, Godobiirsi abde male. Meelay wax kaga dhaceen anigu maaqaan, ma il baa heshay, ma sixirkii lafteenagaabaa la huwiyey, anigu garan mahayo reerkaa waxa ku dhacay. Xildhibaankii oo afduuban baa haddana hadda waxaa loogu daray carruurtii iyo gabdhihii iyo haweenkii. War carruur iyo haween nin dhaafi waay, Ilaahay baan kugu dhaariye, bal ka waran. Carruurtii iyo haweenkii baa loogu daro, cagta la mariyay haddana. Taasi waa taasoo waa dulmiga ku dhacay ree Abiib, gabadh iyo wiilba waxba aan loo reebanin. Hooyadiina waa taa oynayso le, waa lay dulmiyey, waa kala. Warxaane war Soomaalida dhaqankeeda gabadh hadday sidan u oydo lama jiifi jirine, raggan jijiifa waa maxay? Waa yaabe, raggan jijiife Godobiirsi maxaa ku dhacay? War xaggee aadeen damiirkooda? Xaggee aaday? Maxaa helay? Run ahaantii horta waa arrin fajac iyo layaab la weeye. Fadxiyana iyo ehelka Maxamed Abiibna waxaan leeyahay Ilaahay ha inii boogadhayo, anu wax kaloo dhaho garan mahayo. Qodobka labaad waa baasaboorada Soomaaliya. Gabadhu waxay sheegtay baasaboorro Soomaaliya ayaa gurigeeda laga qaaday oo anigu aan leehay bay tiri, annagu aan leenahay ayaa meesha laga qaaday. Baasaboorro Soomaali ah oo annaga aan leenahay ayaa meesha laga qaaday. Baasaboorada Soomaaliga waayihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu way taagnayd. Xildhibaan Maxamed Abiib baaba lagu eedeeyey oo la leeyahay baasaboor Soomaaligu soo samaysanayey, safaaradda Soomaaliya Jabuuti buu tegey, waxa weye Imaaraad markuu tegey safaaradda Soomaaliya kula waxa weye yuu la soo shiray, sidanuu yeelay, sidanuu yeelay. Horta baasaboorkan Soomaaliga anigu muuqaalo horaan ka sameeyey oon idinkula wadaagay. Wasiir soo xukuumadda Muuse Biixi ka tirsanaabaa intuu soo istaagay buu yidhi markuu iscasilayay, baasaboorka Soomaaliga ee dadka lagu haysta buu yidhi waxaa lagu sameeyaa madaxtooyada Somaliland gadaasheeda guriga ku yaallaa lagu sameeyaa, rag Isaaqaa sameeya, Qandaraaskaa soo qaatay uu u xidhan yahay Muuse Biixi ina adeerkiibuu u xidhan yahay. Baasaboorka Soomaaliga samaysinkiisa Muuse Biixi ina adeerkii ayuu u xidhan yahay. $300 ilaa $500 baa qofka laga qaadaa. Dhammaantood baa wada wata. Muuse Biixi baa ku safra oo meel walba ku aada. Xukuumaddiisoo dhan baa wada wata. Golaha wasiiradaa wata, agaasinadaa wata, kuwa ardayda waxa weye jaamacadaha loo diri baa wata, dhakhaatiirtaa wata, cid walba oo reer Somalilandna qaadata. Madaxtooyada gadaasheedaana lagu sameeyaa. Wasiirkaas baa horaan sheegay, waan xuuraamay dad shacabaan xuuraamay, rag wariyaala magaalada ka shaqeeya, rag badan ayaan dabagalay oo weydiiyey oo aan saaxiiba nahay oo aan xidhiidh naga dhexeeyo. Waxay ii xaqiijiyeen in baasaboorka Soomaaliga Hargeysa dhexdeeda lagu sameeyo. Ragna waxaa looga dhigayaa dembi, Hargeysa dhexdeedana lagu sameeyaa. Bal adugu yaabka adduun, bal waxaas eeg. Baasaboorkan hadda la qaatay ee gabadha ay leedahay, baasaboorada la qaatay ay leedahay, waxaa lagu sameeyaa madaxtooyada Muuse Biixi gurigiisa gadaashiisaa lagu sameeyaa. Madaxtooyada ma jirta, waa guriga Muuse Biixi gadaashiisaa lagu sameeyaa. Rag Isaaqaa sameeyo, weliba Isaaq meehe, Muuse Biixi nimay ilmo adeer laxmiya yihiin ayaa baasaboorkaa sameeya. Dadkiina dembi baa looga dhigaya. Bal waxaas eeg. Marka baasaboorkan Soomaaliga xaalkiisu iyadana waa sidaa gabadhu ay ka hadashay. Ayada keligeed ma aha, wasiir horaa ka hadlay, mas-uuliyiin baa ka hadlay, siyaasiyiin baa ka hadlay, dad shacabaa iisoo xaqiijiyey. Baasaboorka Soomaaliga madaxtooyada Somaliland gadaasheedaa lagu sameeyaa. Bedelka $100 uu ka yahay Muqdisho, Garawo, ee meesha la yidhaahdo Kismaayo, dhammaantood uu $100 ka yahay, iyaga waxaa lagu qaadanayaa $300 qofka asxaan loo sameeyo. $400, $500 baa ugu badan. $500 meelahaas ay qofka ka qaataan oo ay ugu sameeyaan. Waana dad markaasi laga soo liistay madaxtooyada oo soo maray baa loo sameeyaa. Horta marka baasaboorka Soomaaliga xaalkiisu isagana waa sidaa, waa sidaa. Xildhibaan Maxamed Abiib haddii dembi looga dhigi, haddii reegodo biirsi basun dembi looga dhigayo oo laleeyahay iyagu hadee waxa weeye reer Somaliland maho ma qaadan karaan laleeyahay, waa baab kale. Laakiin baasaboorka Soomaaliga meel walba ama cid walba aan dhahne oo reer Somalilandna qaata, waxaana lagu sameeyaa madaxtooyada gadaasheeda. Ciddii dembi looga dhigayo iyadu waa baab kale, waa baab kale ciddii dembi looga dhigayo. Si kastaba ciidamadan argagixisada loo yaqaano ee argagixisada la dagaalamaan la yidhaha RRU-da ee qoyska jiidhay dhibaatooyin badan bay u geysteen. Hadalhaynteedaa taagan, waalidka waa oynayaa, gurmad bay u baahan yihiin, xogtooda in la gaadhsiiya meel walbay u baahan yihiin, hay-adaha xuquuqul insaanka in lala wadaagay u baahan yihiin, in la garab istaagay u baahan yihiin, in dulmiga loo geystay ilinta ka qulqulaysa laga tirtiro, wixii lala qaban karo lala qabtay u baahan yihiin. Fogeeya muuqaalka idinkana insha Allahu tacaala meel dheer gaadhsiiya. Qof walbo muuqaalkan uu soo gaadho Soomaali ah oo la xidhiidhi kara ehelada xildhibaan Maxamed Abiib la dulmiyey, gurigooda la burburiyey, la barakiciyey, xildhibaankii la xidhay, reerkan la jajabiyey, awoodda loo sheegtay, lagu duulay, qoyska uu ku duulay. Cid walba oo muuqaalkan uu soo gaadho oo la xidhiidhi karta reerkaa la xidhiidhi karta, ha la xidhiidho. Qof walba wuxuu ku tari karaa ha ku tara reerka. Run ahaantii waxaa loo geystay wax dulmi ka badan baa loo geystay.